Inteedan hala gaadhsiiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland, mudane madaxweyne. Marka hore, asalaamullahi calaykum. Madaxweyne, ninkan waa nin sarkaalah. Ninka sidaa loo xidhxidhay eed moodo inuu Liibiya ku xidhayo ama Liibiyaan haystaan, ninkani waa nin sarkaalah. Sawiradaa laga soo qaadaya ee madaxiisa uu sare u qaadi kari lahay. Qofka ciidankii hadduu qalad geysto, in uu maro sharci, qof walibaaba inuu sharci marayo waa wax waajiba. Laakiin inta sawira laga soo qaaday in social media lagu baahiyo qof ciidana, arrinkaasi waa arrin qalada. Waxaan codsanayaa dhammaan laamaha amniga oo dhan in ninkaa kiiskiisana dib loo eego. Haddii wax lagu hayana uu sifo sharciya maro, haddii aan waxba lagu hayna in la soo daayo. Sawiradan social media lasoo dhigay la baahinaya, maadaamuu ninku nin ciidana yahay, uu sarkaalana yahay, in laga joojiyo. Codsigaygaas si sharaf leh ha laygu gaadhsiiyo dhammaan madaxda reer Somaliland oo dhan. Aad baanan idiin salaamaya. Inteedan hala gaadhsiiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland, mudane madaxweyne. Marka hore, asalaamullahi calaykum. Madaxweyne, ninkan waa nin sarkaalah. Ninka sidaa loo xidhxidhay eed moodo inuu Liibiya ku xidhayo ama Liibiyaan haystaan, ninkani waa nin sarkaalah. Sawiradaa laga soo qaadaya ee madaxiisa uu sare u qaadi kari lahay. Qofka ciidankii hadduu qalad geysto, in uu maro sharci, qof walibaaba inuu sharci marayo waa wax waajiba. Laakiin inta sawira laga soo qaaday in social media lagu baahiyo qof ciidana, arrinkaasi waa arrin qalada. Waxaan codsanayaa dhammaan laamaha amniga oo dhan in ninkaa kiiskiisana dib loo eego. Haddii wax lagu hayana uu sifo sharciya maro, haddii aan waxba lagu hayna in la soo daayo. Sawiradan social media lasoo dhigay la baahinaya, maadaamuu ninku nin ciidana yahay, uu sarkaalana yahay, in laga joojiyo. Codsigaygaas si sharaf leh ha laygu gaadhsiiyo dhammaan madaxda reer Somaliland oo dhan. Aad baanan idiin salaamaya. Inteedan hala gaadhsiiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland, mudane madaxweyne. Marka hore, asalaamullahi calaykum. Madaxweyne, ninkan waa nin sarkaalah. Ninka sidaa loo xidhxidhay eed moodo inuu Liibiya ku xidhayo ama Liibiyaan haystaan, ninkani waa nin sarkaalah. Sawiradaa laga soo qaadaya ee madaxiisa uu sare u qaadi kari lahay. Qofka ciidankii hadduu qalad geysto, in uu maro sharci, qof walibaaba inuu sharci marayo waa wax waajiba. Laakiin inta sawira laga soo qaaday in social media lagu baahiyo qof ciidana, arrinkaasi waa arrin qalada. Waxaan codsanayaa dhammaan laamaha amniga oo dhan in ninkaa kiiskiisana dib loo eego. Haddii wax lagu hayana uu sifo sharciya maro, haddii aan waxba lagu hayna in la soo daayo. Sawiradan social media lasoo dhigay la baahinaya, maadaamuu ninku nin ciidana yahay, uu sarkaalana yahay, in laga joojiyo. Codsigaygaas si sharaf leh ha laygu gaadhsiiyo dhammaan madaxda reer Somaliland oo dhan. Aad baanan idiin salaamaya.